Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, anta waliba telefishanka Janaawka ee xaruntiis beledka Baydhabo ka dhawaada warka TV-ga. Qodobada warka una siinkahaynana waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo hambaliyo ka eedan maalinta shaqaalo adduunka andiri guud ahaan shaqaalo Soomaaliyeed meel kasta iyo rogaan. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo isku casilay hilka usukuhaya xukuumadda dowladda federaalka. Munaasabadda xuska maalinta shaqaalo adduunka oo laka qobaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyigii degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay oo sheegay intiisu isku casilay hilkii guddoomiyenimo ee degmada Buur Hakaba. Xukuumadda oo gargaar inaskajara daawo iyo raashin iyo deersidii deegaanada waqti dhow Al-Shabaab lagu xureeyay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo deeran deersii dadka danyarta ee ka nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka kale ee warka telefishinka Janaawkaysan ka fiirsan doontaan waliba ku mid ahaa: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusa ka holan sidii Ikhwaanulmuslimiin uusan ka tilmaami lahay urur argagixisa. Magaagay waliba Cabdinaasir Musharaf. Intaasna waliba hayna qodobada warka telefishinka Janaawka. Haddana ha ka dhowaada yoogii oo faahfaahsan.